الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. إخوة الإيمان، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Mowduuca maantaan rabna wax yar inaan idinka xasuusinna, in badanna culummada noo sheegi jirtay, aqoon dheeraadna aad u leediin. Waxaa waaye wax yar oo macnaha khatarta ay leedaha beenta la sheegaaye. Horta marka ugu horraysa, been maxaa la yidhaahdaa? Marka labaad, beenta la sheegaa xukunkeeda maxaad yahay? Midda kale saddexaad, waxyaalka qofka beenta u soo jiidaa, asbaabaha ama dawaacida maxaa ka midii? Beenta maxaa aayaad Qur'aan iyo axaadiidi Rasuul ku soo arooray? Beenta maxaa ciqaab iyo balaaye ay keeni? Saddexda martaba, saddexda guri oo noogala taligalay, gurigan adduunyada i maxaa dhibaato i geene? Guriga barsakhe e oo qabriga maxaa dhibaato i keene? Guriga aakhiraada u dambeyne maxaa dhibaato i keene? Ikhwat alkiraam, been culummada waxay ku sifeeyeen lidul sidqi, waa run macnaha dabamarkeeda, amaba cadamu mudaabaqati alkhabari lilwaaqic, ama warka la sheegay oo sidii saxda ahay aanan ahayn, aw ikhbaaru shayi calaa khilaafi maa huwa. Beenta, walaalayaal, culummada waxay leeyihiin waxay gelaysaa qowlka oo dhawaaqi e, waxay gelaysaa ictiqaadka, waxay gelaysaa ficilka. Beentana waxay culummada ku shabbaheen cudur xun oo cudurkan macnaha adduunka maanta ka yaabay oo khatarta oo eyriskii cudur ka daran waa ayay leeyihiin. Waxaa yar qof bini aadan oo been sheegaynin in aad aragta ayaaba naadir noqonaysa. Sidaa darteed beenta waxaa la leeyahay baadinimada oo dhan ayadaa aas-aas u eh, foodhishigeeda ida waaye. Buhtaanka oo dhan meeshaad ka soo burqodihii ceelkeeda waaye. Jaraanjarada makriga, jaraanjarada lagu fuulo waaye. Bilcaanta iyo carruurta iyo ragga iyo kulli way ku wada faaftay, oo qof maantaan been sheegaynin in la helo ayaaba naadir noqotay. Waaba cudur ummadda saas ugu faafay. Haddaan fiirina beenta, iimaanka ayay macnaha diidaysaa. Iimaan iyo been meel iskuguma imaadayeen. Walaalayaal, aadaan isu macnaha maqalna aayaadka Qur-aanka iyo axaadiitaan maqalna. Qofku mar haddii aad been sheegaaye, iimaan ma jira meeshaas, sidii uu rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiid soo socda aad noo sheegi doono. Beenta waxaa waaye min aqbaxi sifaati, tilmaan la yeeshta tan ugu qabiixsan waaye. Waxaa la leeyahay dad badan oo badan ayaa dhinteen, been darteed u dhinteen. Markaas ayada laa shaka qofkan been lagu sheegay iyo shirqool loo dhigi iyo been shaati loo geliyay ayay dad badan ku dhammaadeen. Beenta xaq ma jira la yacmay, qof xaqiisa weeye la boobay, la dulmay ma jira, ilaa beenta raad ayay ku yeelana ayay yidhahdeen culammada. Qofkan beenta sheegaa, waxaad beenta u sheegaa waxaa waaye shay jira inaad qariya, amaba shay aan jirin inaad jira inaad ka dhiga, shay xaqi baadil in aad ka dhiga, amaba shay baadil inaad xaq u gudiye, khayr in aad shar dadku u tuso, shartana aad khayr u tuso. Subxaana Allah. Wahaakada dadka macnaa beenta ayaa sidaas lagu aqaanaaba. Ninkan beenlowga oo been sheegaa jabbaanun, waa nin fuli waaye. Inaad run sheego kuma dhici karaayo. Waa fuli oo dulwajhayn waaye, laba wajiile weeye, oo waa fuli oo inaad run iska sheego kumaba dhici karaa. Markaas waa jabbaan, fuli waaye ninka asaga e. Nacam, waxaad been u sheegaa xoolo baadil inaad cuno darteed, xoolo muslin, xaq muslin ood qaba beddelkaad sheegi lahay xoolahan waa ku weyde ma ahin ninkaasaa iskale aad dhihi lahay ayaad been u sheegaa inaad baadil cuno darteed. Waxaad been u sheegaa in nin darajo weyn leh oo Ilaahay agtiisa martabo ku leh inaad dadka isu tuso darteed.
Haddaana masaajidkan dhexdiisa ayaa qof akhyaarta ka mid aad ilahay magaalada Mandheera waxaa joogo qof oo aan dukunayno, Maka iyo Madiinaan kusoo dukadaa leh. Haddana masaajid dhexdiisa lagu sheegay. Beentaad maxaad u sheegaa? Owlii waa ha lagu dhaha oo dee Nabi Maxamed Madiine markay makaan kusoo dukadaan dhihi jirin, waana islaam alle muslimaad sheeganaya. Wuxuu leeyahay waraga dhaaf anay maki. Haddana masaajid dhexdiisa waa fadhiyaa qofka ii sheega. Hadda haddaan u dhawaaqana waad arkaysiin. Maxaad beenta u sheegaa? Ilaahay agtiisa aad karaamo ku leeyahay ha lagu darijeeye, howlaxaa lagu siiyo darteed. Subxaana Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad been qofkan u sheegaa liyufsida daat albayn, dadkan qaraabada inaad fasahaadiyo darteed. Waxaad been u sheegaa liyufariqa bayna almutaxaabiin, dadkan saaxiibada oo isjecel inaad kala geeyo darteed. Waxaad been u sheegaa in aad abuuro barbagaanda iyo been, macnaha oo dadkii is jeclaayeen jeclaanta meeshoodii dab iyo holac iyo macnaha fidno inaad dhiga darteed. Beenta waxaad u sheegaa shacabkan inay taageeraan darteed. Doorasho ayaad rabaa, wuxuu leeyahay cirkaanaan idin geynaa, waxaasaan idin qabanaa, sidaasaan idin yeeli doona. Waxaan oo dhan inay been yihiin waa u jeedaa. Maxaad been u sheegaa? Dadkan support inaad ka helo darteed. Wixii aad rabay markaad helene aawe? Idinkaan idin weydiinaa taas ayadi. Waxay rabeen markaay heleen intay jiraan? Hadda taas idinkaan idin dhaafaa. Taasaad been u sheega arrintaas ayadii. Allahu akbar. Waxaad been u sheegaa shacabkan inaad kalsooni ka hela. Bilcaanta isbitaalka iga jiiftay, cunugaa iga jaban, inta kolkaasay been been ayaad sheegaa. Mar dhexdaad waxaa dhici jirtay magaaladan Mandheera nin masaajid ka istaagoo bilcaantii meyd iyo karfanaan raadina wax bilcaanta 3 bilood bilcaan meyda Mandheera joogta isku maganaalaysana. Markaas ayada asagoo kaa xoolo badan oo xoolo qaba ayaad been u sheegaa dadkan kaale ha kuu naxariisteene oo macnaha waxaan darteed, macnaha walxaad ku heshi darteed. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dembi ma jira adduunkan ka dhaca ilaa been oo macnaha fiilo ku leh. Adduunkan dembi ka dhacaya ma jira ilaa fiilo been unbaa ku xiran. Markaas ayadii ninkan beenta la yidhaah, low takallama alkadbu, beenta haddii ina suuqa aad ruguusto aad birsad dhigi lahaay, kidbigan beentaad birsad dhigi lahaay oo macnaha microphone loo dhiibi lahaay, maxaad ku khudbayn lahay? Waxaad dhihi lahay: ana siraaju, macnaha silaaxu lmutajabaabira, daalimiinta hubkooda ayaan ahay. Ana dircu lmunaafiqiin, munaafiqiinta jaakeedkooda ayaan ahay. Anaa malja'u lmujrimiin, dembiilayaalka dhufayskooda ayaan ah. Ana shabakatulmukhaadiciin, kuwa oo shirqoollaha wadaan shabakadooda ayaan ahay. Sidaas ayaad dhihi lahay. Beenow kaalibal meel ruguusay mikrofon qaaday ee dadkaan u bersaday haddaa la dhihi lahay, sidaas ayaad ku faani lahay. Walaalayaal, qofka bini'aadanka marka hore beenta intay ka qabsataa? Beenta waxay ka qabsanaysaa carabka. Marka ugu horraysa carabka ayay ka qabsanaysaa, marka jirka kale ayay ku faafay, marka xibnihii kale ayay ku faafaysaa. Xibnihii marka waxay soo saarayiin wax been ah. Ishii wax beenay soo saari, dhegtii wax beenay soo saari, gacantii, ibtii, macnaha kulli axwaashiisii iyo afcaashiisii iyo aqwaashiisa kulli macnaha been noqonaysa. Marka kulli waa wada qasmaa ninka asagee. Xukunkiisa macnaha siday culummada noo sheegeen, kabaa'irta waaweyn oo dembigii kabaa'irta ayaa timid yahay. Culammada baaritaan markii ay suubiyeen oo been ilaa kuwii hore uu kuwa damba, waxyaalka beenta qofka ku xambaara maxaa ka mid eh? Lambar 1 waxay dhaheen ijtilaabu nafci wa indifaaci durri, shay oo dheefe in aad ku hele, dhibna iskaga difaaca. Waxaad isu arkaa inaad been sheega in aad macnaha dan iyo interest ugu jirto, sidaas ayaad isu arkaa dhamac darteed. Sidaas ayaad waxaad beentu sheegaa. Maxaa ku horeey beenta? Lambar 1 markii la baara maxaa lagu ogaada qofka sheegaa? Amaba dhib oo haddaad run sheega aad dhib u arkaya ayaad iskaga difaacaa, amaba shay oo haddii aad run sheega aad helaynin oo dheefe ayaad ku raadiyaa. Lambarka labaad waxaa waaye yu'athir liisticdaabi kalaamihi, hadalka inaad ku macaaneeyaad rabaa. Hadalka Macnaha didaad u sheekaynaa, fanaan waa filim aad dhisaa, meel aad macnaha hadalkiisa aad dhegaysanaa, waxaad hadalkan macnaha ku macaaneeyey oo ku sokoreeyey ayaad raadinaa. Shay run eh ood hadalkan ku qurxiyaad weynaa, waxaad raadinaa been ayaad raadinaa oo leeyahay kaali balla macnaha shahaddaan beentaad sheegi, kaali sokor ugu dhig. Markaas ayada waa macnaha beentaas ayaad ku macaaneeyena. Lambar 3, bitashafi, aargudusho. Qofka xoog badnaaday, qof darajo ka helay, qof la tartamaa ayaad rabaa in aad ugu aarguto darteed ayaad been u sheegaa. Markaas waxaad ku sheegaa fallaaxa iyo been abuur iyo waxaanan la qaadan karin oo la maqlin. Ninkaan la tartama maxaad ku sheegaa? Waxaan la qaadan karin. Ninkaan ka xoog badi maxaad ku sheegaa? Waxa meesha aargudsi darteed waa waay tashafi, in aad beer ku qabowsido ood ku caafimaado darteed. Beenta waxaa kaloo loo sheegaa la yidhi xubbu tara'as, madaxtinimo jaceyl. Madaxtinimo jaceyl waxaa iska dhigaa qofkan beenta markay sheegaa dadkan dhan wax ka wada cilmi badan, ka aqli badan, hawadaasaas kaaga warrama oo dadka oo dhan maalha ku dhegaysteen aad leeyahay. Taasna waa loo sheegaa la yidhi. Lambarka kale waxaa waaye maalin oo maalmaha ka midii unbaad been sheegaa, marka dambe carabkiisaa barana. Maxaa yeelay qofka bini'aadankii hal mar ay cudurka ku dhacaa, bilcaamahan oo gogoldhaafka suubinayiin, hal mar unbay gabadhacaantaas hallaawday, weligeed ma hallaawsanaan jirin. Hal mar haddii ay hallaawday, marka dambe caadi ayay ka dhigatay. Qofkan hal mar eed been sheegaa, marka dambe dibci ayaad ka dhiganaa markaas ayadii. Nacam. Waxyaalka lagu garanaa waxaa ka mid ii qofkan been sheegaaye burhaan ma lihin, daliil ma lihin. Hadalka haddaad ku celisa indhahaas taagaa markaas ayaday burhaan iyo daliil iyo xujo oo macnaha. Saa darteed waxaa maamaha Carbeed la yidhaahdaa: kaada almuriibu an yaquula khuduunii. Qofkii shakiga qaba oo beenta sheegaa, haddii jirkiisii iyo warrankiisii iyo arkaa i qabtaa i qabtaa i qabtaa i arkaa i arkaa ayaa dhahaydhaan, kaada almuriibu an yaquula khuduunii. Waxaas marka intaasaan fiirinna, beenta Qur'aanka miqaa aayadood oo ku soo aroortay oo digtiin liskaga digaaya iyo nahyi? 167 aayadood. 167 aayadood ayaa been nooga digaysa oo Ilaahay macnaha nooga digayaa, iyo 60 xadiid oo axaadiida rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baaritaan markii la suubi ay culummada aruuriyeen 167daas aayadood oo been nooga digaysa iyo 60 ilaa 15 aahaartoo salafu saalix ee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allaahi alkadib. Waxaan waxba dhimaysa xalaal waaye, waxaanay ka warram xalaal waaye, waxaan xaaraan waa, waxaan xalaal waa ha dhihine ayadonkoo diinta ku been abuurnaaye. Walaalayaala, arrintaa arrin khatarteeda waaye. Weliba waxaa digtiin la siinaa ragga culummada eh oo wax macnaha am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Xalaal iyo xaaraan Ilaahay ayaa iska leh. Qofna ma xalaal waxaa ma dhihi kara qofna waxaa ilaa inaad aayad Qur'aan iyo xadiid rasuul raacays moogi. Sidaa darteed wax badan oo dee caadaba ha noqdeene waxaan waa bannaan yihiin, waaba cidda dhaqankeeda waaye, xeer waaye, waa bannaan yihiin. Waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal ha dhihine in aad diinka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ku been abuurataan darteed. Alla muxuu nagu ku sheegay qofkaas bilcaantaad beenta sheegi, ninkaas beenta sheegaaye muxuu ku sheegay? Ina aladiina yaftaruuna alkadiba laa yuflixuun. Weligood dadkan beenta sheegaan adduun iyo aakharaba liibaani ma hayin. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay dad been sheegaaya: kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Wax afkooda ka soo baxaaya ayaa buhtaan iyo been ku weynaaday. In yaquuluuna ilaa kadiban, waxay sheegayeen oo dhammaala waa huuf iyo halkama jiraan iyo been waaye. Nabi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, dadku waa la aqaanaa dadka been sheegaa. Waxaa la leeyahay falaa tudici lmukadibiin, kuwaas beenta sheega warkooda ha qaadanin. Hadday macnaha kuu imaadi doonaan adiga naftaada mu'minow, saakay kuu imaadeen, hadday ku imaadaan, berihay ku imaadaan nin been sheega soo maahin. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, ha degdegin, macnaha ha u rumayn hadalkooda. Wax badan ayaad ku buufinaa ee hadalkooda ha qaadanayna laleeyahay rasuulka salawaatullah. Waman adlamu man iftara cala Allahi kadiba.
Diinta Ilaahaad ku been abuurnaa waa kan dhahaaye makii makiina aan ku soo dukadaa oo kalaatii kuu ka daran, liyudilla annaasa bikayri cilmin, ummadda inaad baadiyeeya darteed ayaad macnaha u been abuurnaa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ninkaa waa daalim, marna la hanuuni ma hanuuni ha ka suginkaas ayada nin beenlow eh. Nacam, rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka markii la gaara, waa waqtigaanaan joogna ee waxaa ahaan doona dajaaluuna kadaabuun, dad dajaaliin eh. Dajaal ninkii la sugaayo, kuwa masaajidda galaayeen oo macnaha culummo isku sheegayeen, akhyaar iyo xaajiyaal isku sheegayeen oo dajaaliin kadaabuun. Maxay nimankaas, maxaa calaamadoo lagu garanaa? Rasuulkaa sheegay: ya'tuunakum min alaxaadiidi maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum. Waxaa weligiin idinka iyo aabbiyaalkiin aanad diinta ku maqlin, Ilaahina aanad sheegin, rasuulka aad sheegin, ayay diin waa ay dhihi doonaan. Iyaakum wa iyaahum, iska jiraay, iska jiraay, iska jiraay kuwaas. Laa yudiluunakum walaa yayna idin baadiyaynin, yayna idin fidnaynin, iska jira. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, qofka adiga aad taqaano beenlowga markiis ka hadlayo waxaad dhahay: weylun liladii yuxadiثu bilkadib liyudxik biha alqowm fayakdib, weylun lahu, weylun lahu. Nacam, wuxuu leeyahay rasuulka salawaatullaahi, ninkaad beenta sheegaa dadkan inaad ka qasulsiiyo darteed, majaajilaysaan aha iyo oo hebelaa lay dhaha oo hebelaa lay dhaha iyo waaba la yaqaanaa haddaad leedahay, maqal rasuulkeenna subanay degtiinta aad bixinay. Wuxuu leeyahay ninka beenta sheegaa dadkan inaad ka qasulsiiyo darteed, nin beenta u sheegaa, weylun lahu, halaagaa u sugnaaday, halaagaa u sugnaaday, halaagaa u sugnaaday. Sidaas yaa yidhi? Rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddee magaaladeenna waad aragtay bahal fadhi kudir la yidhaahda oo macnaha dawlad lagu dhisaa, dawlad lagu duminaa oo dalahay. Markaasaa iyada wax la waxyoona, wax ka warqaba aanad jirin, nin walba aad fidyoonay. Haddii dadkaas inaad ku qancisay ama been u sheegaysay, digtiinta rasuulkeenna subanay saadiqulmasduuq aad bixinaa. Maqal mu'minow, ka iska ilaali cudurkaas, cudurkaas eyriska diimeedaad kugu dhicin. Hataa iska badaaye carruurtii la ciyaarsiinaay ayaad macnaha beenta geli. Saxaabigoo wuxuu leeyahay, nabigoo guriga naga joogo ayuu noo yimid, macnaa nabiga naga joogo, hooyaday waxay dhahday: "Hebelow, kaale, kaale, walaxaan ku siinaya." Hooyaday dhahday. Nabiga waa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ma wax baad siin rabtaa?" Haa, ay dhahd. Haddaanaad wax siin rabin ood ku soo qabsanayso cunugan ayadii, arrintaas ayada beenaa lagaa qora agow. Xataa cunugii kaa cararay, cunugii u sheekaynaysa, xataa ilmihii beentooda macnaha sasabkooda ku hatana beentii way gelaysaa. Wax ka daranaa soo socdo. Rasuulku wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Dadka akhyaarta badnaa oo been sheegaynin ayaa hadda macnaha been ku daateen. Muxuu leeyahay? Wax allaala wixiid maqasho haddaad sheegtay, beenlow waabtaabo, intaada beenlow ku taaba. Idaacadda waxay sheegaysay suuqu waxaa laga lahay, bilcaanta waxay lahayd, xafiisaha waxaa laga lahay, waxaad runtooda iyo beentooda aanad kala ogeen. Wax allaala wixii suuqa ka maqashaba haddaad sheegta, beenlowga la sheeg waaba adiga. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna subanay saadiqulmasduuq. Allahu akbar. Beentay nin leh iyo odayaasha macnaa ninkaasaa lahayeen iyo digtiina lagu siin, afkaada ma qabsan kartaa? Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dadka waxaan ku hadlayna ma naar ay ku galayeen markii la yidhi, dadka wax afgumbow naarta looga daadinaaba wa afkooda waxay ku warramaan. Saa darteed maantana internet noqotaa, raadii noqotaa, waxa waa la joogi lahayaa magaalada. Magaalada waa iska gugucaysaa markaas, adigana waa lagu buufinayaa. Saa darteed wuxuu leeyahy wax allaala wixiis maqashaba haddaad sheegta, been intaas ayaa kugu firin buu leeyahy rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nacam, wax ka darnaa soo socdo oo owliyi layskaga dhigaa. Maqal: man taxallama bixulmin lam yarahu kullifa an yaqcida bayna shaciiratayni walan yafcal. Allahu akbar. Xadiidka Bukhaari. Ninka waa riyooda dhaha oo ishiisa waxay ku riyoonin oyna arkin waa ku riyooda dhaha, dad badanaa ku qaraabana, bilcaan dhammaan arakiyo, waxaasaa liitushiyo, waxaasaa la aqriyo daas ku hayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay kun yahu la akhriyo, kun yahu, asagana yahu haddaa la dhahana waa dhirfaa. Markaas ayada Xataa diintii Qur'aanka waa ka taga. Kun yahu cidda lagu aqriyo ki ilmo baaba'an arkee kun yahu yahu haddaal dhahan maxdii caynaad ku leeyahay yahuuna Qur'aan nooga dhigaya. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaanaad arkin kaale wax ku raasa darteed ninkaas uu ku riyooda xabad laba xabad oo mir oo macnaha masage ayaa soo qaad la leeyahay. Markaasaa waxaa la dhahaa isku gunud, sidaas iskugu xir, sida xeriga camal sidaas iskugu laabaa leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, sidee iskugu xiri karaa? Ukaada waa la garaaca, marka la garaaco waa isku guntaa ukaada saan. Wixii riyada waxa lagu raadsanayna arrintaas ayaa ka dambeysay. Walan yafcala buu leeyahay rasuulka salawaatullah, mana yeeli karaayo. Marka wixii dhilaayo xoogaho owlinimadii lagu raadsanayn dhibkaasaa ka imaaday. Xadiidkeen rasuulku muxuu leeyahay meel kale in min afri lfaraa, beenaha la sheegay beenta uu weyn, an min afri lfaraa, beenta ugu weyn waxaa waaye an yuraa caynahu maa lam tara, ishiisi in la tuso waxaanad arkin oo diiraa waxaas. Xadiidkaadna Bukhaari waaye, ikhwat aliimaan. Nacam, beenta xumaanteeda Nabi Maxamed xukun markii la yidhi ninkaad beynoog maxaad ku xukumi? Maxkamadda islaamigii oo rasuulku wuxuu ku xukumi kaadibka in uu yahay nin macnaha faajir inaad yahay. Wuxuu leeyahay iyaakum walkadib fainahu yahdii ila alfujuur. Faajir yaa la dhahaa? Ninkaan bilcaan dhaafaynin, dad aan dhaafaynin oo macnaha garaadagooy xumaanta, kaasaa faajir la yidhahda. Faajir waa ayaa dhahay. Haddii ninkaad beenta sheegaa inaad faajir noqonin, beenta iska ilaali. Mar kale nabigu waxaad ku xukumi ninkaad munaafiq inaad yahay ood Ilaah yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ninkaas waa munaafiqaa la yidhi. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka munaafiqa saddex calaamaa lagu gartaa. Qandho iyo hergab iyo qufac laguma garta, laakiin calaamyaalka maxaa ka midi? Idaa xadaa kadaba. Mar haddaad sheekayna ood war kuu keena, warkaas been ayaa ku jiro. Wa idaa wacada akhlafa. Haddaad ballan galana soomahayn, ballanna haddaad galana ballanka waa ka baxaa. Beryahan waad aragtay wakhtigaasaan isu imaadna dee waxaa nooga sii badan lambarkaas Nairobi ah naga sii qaadatay. Markaas tagtay, halow, intee joogta, loojinkee, qolkee, lambarkee, waa ku imaada, waxba kama jiraan. Markaas ayada haddaad ballan kula galana, qofkaan ballanka baajina waa ku imaada wakhtigaas. Wakhtiyaalka hadda la ballamaayo mitima ayaa la yeelanaya, seminaara ayaa jira, 3 saac ayaa la ballamaya, 5 saac qofaa socda. Maxaa kugu dhaca? Caadi waaye. Africa taamaa la dhahaa, munaafiq taamaa la dhahaa, Africa taam lama dhaha. Wallaahi rasuulkeena subxaana hadalkiisa ma maqlaysaa? Ballankii haddaad baajiina waxaaba munaafiqnimada calaamadeeda ayay ka mid tahay. Haddii la aaminina khiyaamo ayaa suubiyaa. Marka saa darteed qofkaan beenta sheegaa waaba qof cudur aad ku dhaco oo munaafiqi cudurdiimeed ayaaba haayaba. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu wax lagu dara maqan xadiidkan, wax beer dilaacashaa lagu dariyo la naxaysi. Nabigu wuxuu leeyahay wain saama wasallaa wazacama annahu muslimin. Walow haba soomo oo ha zakeeye oo ha xajiye oo macnaha ha dukude, e marba calaamadaas haddaad leeyahay munaafiq weeye. Nabi Maxamedaa ku xukumi. Allahu akbar. Nabiga waxaad ku xukumi ninkaas beenta sheegaaye khaa'in inuu yahay. Kaburat ilkhiyaana, dhagar iyo shirqool ayaa weynaatay. An tuxadid akhaaka xadiida, nin walaalkaa inaad u sheekayso, huwa laka musadiq, asagana aad kuu rumaynaa, wa anta kaadib. Subxaana Allah, qof walaalka aad u sheekayni, adigana been ayaad macnaha aad ku sheekayni, asagana lilaahi aad qabaa hayahe waa kow. Allahu akbar, maxaa saas u dhacday, maxaa loo yeelay adliya? Marka khiyaanada midda ugu weyn maxaad ku diri rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh midaas ayada. Walaalayaala, beenta waa cuquubo saddexaad, saddex cuquubo ay leedahay. Kow, cuquubadeeda adduunkan waxaa ka mid irsaaq ayaynu saamini. Wax allaala wixii irsaaqa ku dhiba oo dhan waxaana roobka noogu wareeganaya beenteenna mayta kulli. Hadda nin baa ila warramaya, wuxuu leeyahay meelihii tuuliyaalkaay xabad tif aad ku dhahay waa yidhi dhulkaan tuuliyaalka, laakiin tuulida magas ka baxad dhacdaan roob ay leedahay, mintaad ka baxd midaan kale tuulida labadan tuulo racad. Macnaha annaga hadda kulayl ama u baahna markaas ayade dadna roob aad u aad maqlaysiin. Kenya dhexda ilaa 13 ruux ay biyo dileen lagu hayay markaas ayade. Waxaan rasuulkeena subnaa sheege been miya?
Macnaha beena maam roobka noogala reebahaya, yaa diida, yaa diida, waaba loo jeedaa. Yanqusu risqa buu leeyahay. Alkadibu yanqusu risqa, beenta irsaaqa ayay yaraysaa. Irsaaq yara hadday ku hayse, beenta iska dhaaf, meeshaasa lagaa soo gale. Rasuulka xadiidka akhirkiisa wuxuu ku leeyahay: wadducaa'u yaruddu lqadaa. Haddaad Ilaahay baridana, shayga balaayadii oo kugu soo socdi ayay kaa difaacaysaa. Say u suurtageli balaaye uurka hooyadaa markeed ku jirti la qoray, see duco ay kaaga difaaci? Macnaha balaayada ayadoo buur oo kalaata haddii ay kugu soo dhici lahayd, Ilaahay haddaad barida ood barida, dhaxda ducodaa ka hortegi, idoo dambas oo kalaata ay kugu soo daanaysaa. Idoo dambas wixii waa ku asiibayiin, laakiin idoo dambas oo kalaata bidbidbidbid wax weyn kaa dhibi mayse. Marka saa darteed adduunkan maxaa laga qaadaa? Fakri iyo wax yara. Lambar 2, rasuulku adduunkan waxaad ku sheegay beenta, yakhruju minhu natnun tafiru minhu almalaa'ika. Markaad beenta sheegaa, malaa'igta waa ka kala cararay. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa kadaba alcabdu tabaacada almalaku minhu mayla. Markaad qofkan beenta sheegaa, malaga hal mayl ayaad macnaha ka tagaa, urku asaga ka soo baxa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Annaga waa noo sheekaynaya, weliba waa nagu neefsanaa, yahay hudaas ku hayaa, noo soo uri mahay, laakiin malaa'igta oo u soo uraa ninkan afkiisa waxa qurunka oo baktiga iyo jooha ka daran aad malaga hal mayl aad ka tagaa. Sidaas yaa yidhi? Rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Lambar 3, cuquubada aad ka qaada adduunkan intiin joogno, yamxaqu lbaraka, beecsharadii, xoolihii, barakada ayaad ka qaadaa. Maqal, rasuulkeenna subanaay wuxuu noo sheegaa: innahu yunfiqu silca wayamxaqu lbaraka. Barakadana waa baabi'ina, laakiin waa laga yaabaa beecsharada intaas macnaha been haddaad sheegtay, intaasaan ku soo qaatay, wallahi intaasaan ugu fadhiyaa in haddaad tiraa, waa lagaa qaadanaa. Laakiin aawhe ahay macnaha wax kuwaado oo meel gaara lama arkaayo. Ragaa jira maalintii magaaladan la bilaabay, maalin ku dhow beecsharo bilaabeen oo bus iyo bus isla keeni la beecsharooda meen qabalada. Maxay barakada ugu tegaysaa? Rasuulkeena subanaay saadiqulmasuuqa sheegay sooma? Nacam, waa sidaas. Nacam, cuquubada oo barsakhe eh, rasuulka salawaatullaahi qabriga dhexdiis muxuu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh? Habeenka la dheelminaay waxaan arkay buu yidhi nin la jiifi oo saan u jiifa, nin aad kor taagan yahay birtaan kaluubah. Macnaha kaluubah waa birtaan dheer oo awal hore haddaa inay jirta ma garanayo, birtaan dheer oo liintooda oo la laabo afka oo hilibka la surto oo hilibka la suuraa kalaabi la yidhaahdaa. Nin baa kor taaganoo macnaha waa feera, waa fiiqa, sankaan ayaad qabanaa, warraq, qoortaad geynaa, haddana dhegta ayaad, haddana afkaad qabanaa, haddana dhirraq siinaa, isha ayaad qabanaa, warraq siinaa, meeshaad geynaa, haddana dhinac kale aad u gudinaa, haddana meeshaad ka bilaabaa, ishaad dilaacinaa, meeshaad geynaa, haddana sankaad dilaacinayaa, afkaas dilaacinayaa. Wax saas la yeelaa rasuulkeenna subnaa adduunka hadda ka horaba kuma arkin. Waa naxay nabiga. Maxaa waaye? Nimankii wafdigii la socday oo malaa'igta ayaad weydii. Marka waxay ku dhaheen: ninkaan ma taqaanaa? Waa nin been sheegi jiriyo, weliba beenta waa kala tahee, beenta gobollada iyo qaaradaha u kala geey macnaha. Allahu akbar. Saaxiib internet, saaxiib almobil, saaxiib almobil. Waxaan markaas wax yar adigoo waxba ka warqabin oo iska jiif Madheera dhexdeeda, Nairobi, waxaa meesha maxaa ka dhaca, maxaa waaye, laba naagood oo ku dirirtee aa lagu leeyahay. Adigoo iska jiifa Nairobi lagaa soo weydiiyey laba naagood afka ka murunta, markaas wax kale iska badaaye. Ninkaas beenta gobollada iyo qaaradaha iskaga gudbina, qabriga markiid galay intaas keliya xaasuga, haddii kale sidaas ilaa qiyaamo laga gaaraa laga soo bixina, saana lagu wadaa. Yaa yidhi? Rasuulkeena subanay salawaatullahi wasalaamu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya haddaad arki lahay adduunkan isagoo saan yeela, waa iska dhaafi lahay, laakiin waa ku sugi. Haddaad been beecsharo ka dhigit arrintaas, barzakhana arrintaas ayaa u taala. Cuquubada aakhara waxaan soo sheegnay adduunkan ciqaabta laga gaaray, waxaan soo sheegnay qabriga ciqaabta laga helaa beenta. Aakhara wejigiisa la madoobayna.
Bahal laamiya la qaadanaa, wixii been sheegi jireen rag oo bilcaan uniform gaaraa loo xiraa, rinjiyaa la soo laamiyaa la marinaa wejiga, waa la qaada soco laamiga kulli waa la iska wada qaanay dadka dhamaala maqal. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa yowma alqiyaama tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda. Kuwuu beenta sheegi jireen wejigooda ayaa la madoobeynaa. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Uniform naareed Ilaahu ha noo xirin, Ilaahu uniform naareed ha noo xirin. Calaamadaasoo calaamadda maanta. Calaamadda labaad, Ilaahay lama warramaaye, mana sakaynaaye, mana fiirinaaye. Saddex qolo dadkaad Ilaahay la warramaa, xataa Ilaahay warrama iqsa waa leeyahay ayli warramine, dembigoodana la dhaaf maayo, xataa fiiri kuwaatan kuwaas maxay yihiin Ilaahay dhihi maayo. Saddexdaas waxaa ka mid ihi sida rasuulka noo sheegay shaykhun zaanin, duq waayeel oo sharmuud ah, duq waayeela wareega oo bilcamaha daba wareega, waana waayeel. Markaas ayada maxaa luraay samayn? Dhalinyarada zinada looma ogolo, laakiin shaydaanaa ka qaalib noqon karo, heerkulkoodaa koreeya. Kan waxaa laga yaaba boqolkiiba inay 20 ay u dambeyn bilcantiisa ku hatanaad waxbuu haynin, haddana xumaan ninkaas iyada ee dembigiisa la dhaafi maha, la fiirina mahay, maba arki karaa kaas halii keeni buu leeyahay Ilaahay. Midka kale waxa waaye malikun kadaabun, mas'uul been sheega. Yaa mas'uuliin, Allahu akbar, Allahu akbar. Shacabkuba hadda waxaaba loo soo tababaraaba, waxaaba loo tababaraa shacabka beenaa lagu dhaqaaleeyaa. Ha waa la yeelaa, inta waaye, inta waaye. Mas'uuliyiinta ah wax run sheegaan kalaana. Markaas ayada maxaad leeyahay? Nin mas'uul i oo been sheegi, ninkaas aniga ma arki kara, dembigiisana dhaaf maayo, lamana warramaayo, agtaydaa la keenin. Markaas ayada walaalow mas'uulow, dad badanoo mas'uuliyiina meesha fadhiya, dad badanoo mas'uuliyiina maqlaay, kabacdi khatartaas ha gelin, run iska sheeg. Ninkii kugu naca ha kugu naca, ninkii kugu jeclaana ha kugu jeclaada. Kulbuu kursiga waaba ku fadhiistay ee beeni waxaad ku heshay waaba ku fadhidaa laakiin inta ka dambaysa ha ku naartegin, run iska sheeg mas'uulow. Midka saddexaad yaa waaye? Midka saddexaad waxaa waaye caa'ilun mustakbir, nin cayr i oo faqiir i oo waxba aanan haysan oo haddana kibir badan ku hayo oo is aariyayna markaas ayada oo bini aadanka xoolaad ku kibraa, xoolaha uma qabtide, waxaan is aariyayntan fara badana. Allahu akbar. Lambarka saddexaad, ninkan beenta sheegaa Ilaahay waxaad u diyaargareeyey cadaab, cadaab ayaad u diyaargarey. Waa xadiidkan soo marayna unoo leeyahay: weylun liladii yuxadiثu bilxadiithi, weylun likulli humazatin, weylun, weylun, waadi naareed waxaa u sugnaaday qofka beenta sheegaa inaad dadku ugu qusulsiiye, inaad u sheekeeyo darteed. Lambar 4, qofkaa asagii janno geli mahaaye. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay saddex qolo janno ma galaan. Saddexdaas waxaa ka mid ihi alimaamu alkaadib, nin mas'uul i oo beenlow i janno geli maha. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ikhwat aliimaan, baashaan cudurkaas eriskii waxa ka nabadgala ma macnaha waxaan been sheegayni ma aragteen? Waxa been xataa haddaanad been sheegin waxaaba kaa been sheegsiinaya shacabkan. Ilaan rasuulku mar hadduu leeyahay wax allaala wixiis maqashaba haddaad sheegt saasaad beenlow ku taaba. Markaas ayade intaynu kacnaa meel aan been laga sheegayn, intayn ka aragnaa dad aan been sheegayn, intayn u raadsannaa. Markaas ayada khatartaas ayaan ku sugunnaa, waa halaag waaye. War mu'minow, war muslimow, war naftaada badbaadi, anqiduu anfusakum, nafteenna aan badbaadinna. Hadalkan oo aanan la warrami karaynin in hadalka lagu toosiiki kuu reebaadiya oo sheekaysanaa oo kaftamaa, waxaa kuyi bahasha runta kaligeed ma toosaysi kuyi ina beenta lagu yara dara moogi, goosaar lagu dhigi run kaligeed oo qayxan lama sheegi kari, bahasha in lagu yar goosaara moogi. Allahu akbar, Allahu akbar. Khatartaas ayay leedahay. Macnaha intaas 167 aayadood meeshaan khudbada kuma sheegi karayne, 60 xadiid oo wada saxiixna meeshaan kuma sheegi karayne, aathaarta ragga oo salafka saalixa oo 15 meeshaan kuma sheegi karin. Macnaha wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina. Khatartaas ayaan ku sugnaa, nafteenna aan badbaadinna, ilmaheenna aan ka reebna markaas ayada beentaan ka reebna, bilcanteena beentaan ka reebna, gabdhaheenna beentaan ka reebna. Alaa saluu wasallimuu cala النذير البشير فقد أمركم الله في كتابه فقال: In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman.